Hadalkii u dambeeyey. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay wasiirka, ardaygaygii, macallinkii noqon waayey, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Kusoo dhawow, macalin wasiir.
Iftiinkaa badan ma qorshihiina? Ay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudanta madaxda qaranka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, aqoon-yahanka, shaqaalaha wasaaradda, iyo si gaaran u salaamayo walaalkay Axmed Xaaji Daahir, waa curadka reerka. Marka walaalkay Wasiir Cumar oo aan maanta xilka kala wareegayo, iyo walaalkay Axmed Taajir oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda. Walaalayaal, waxaan marka hore u mahadnaqayaa waaxidka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu sugay bartaa maanta aan joogno, nabadgeliyo iyo deganaan iyo inaan shaqayno. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isoo magacaabay, inkastoo aanay ahayn arrintan lay dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo. Markaa sharfidda la sameynayo, hanti iyo maal iyo xoola lesiya, meel baa qofka la fadhiisiiyaa, laakiin kaalayo bulshadaadi u shaqe waa hawl culus weeyaan. Welibana kitaabna kaa dambeeyo lagu dhaarinayo, oo haddii ay wax kaa khaldamaan xisaabtamkii Ilaahayna uu meel yaallo, kii bulsho weynta aada u camal galaysay oo isna meel u yaallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad moodeen oo ah inaan waktigaa shaqada ka soo bixi karo Ilaahay ii rumeeyo. Waan arkayay social mediaha iyo goobaha TV-yada oo laga jeedinaya ammaan badan. Iskuma ogi taa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo oo aan noqdo kii dalkiisii dadkiisa u shaqeeyey. Markaanu nahay shaqaale oonu dowladda ka dhex shaqaynayno, waxaa waajiba marka hore inaan raacno wixii dastuurku inagu amray inaan qabanno. Wixii soo raaca waxay noqonaysaa siyaasaddii xisbigu ka lahaa isla mashruuca aada qabanayso, iminka gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo kale. Wixii soo raacee la qaban doono waa fariinta iyo talooyinka golaha wasiirada, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu soo mataqaana ku taliyo. Wixii kalena waa talada bulsho weynta iyo shaqaalaha qiimaha leh ee la shaqayn doona laga helo. Waxaan odhan karaa Ilaahay baan ka baryayaa intaaba inuu waafajiyo inaan sideedii u keeno. Sida oo kale waxaan ka rajeynayaa shaqaalahayga aan ka mid ahay aniguna xubinta aan ka ahay ee wasaaradda jooga, ee runtii xog la-aan igama hayso, dad dhisan, aqoontooduna fiican tahay, shaqooyinka culus ee laga sheekeynayo ee ka mid tahay NDP 3-ga, qorshaha dal dhan loo dejinayo mustaqbalkii soo socda 5ta sano maxaa la qaban doonaa, oo qoraal iyo habeyn iyo shaqo badan leh, iyo sidoo kale isku xidhka iyo coordinationka loo sameynayo hay-adaha caalamka intaa dhex joogay ka shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan wixii shaqaalo looga baahnaa iyo hogaamiyahoodii aan isku noqonno, ha noqoto isku xidhkeenna, wadatashigeena iyo go-aan midnimo aan ku qaadano inaan sameyno. Waan soo shaqeeyey, Waxbarashaan ka soo shaqeeyey, waxaan ka soo shaqeeyey ganacsi, waxaan ka soo shaqeeyey waxyaalaha bini aadminimada iyo ixsaanka iyo dadka wax loo qabanayo. 17 sanaan joogay Jaamacadda Camuud, macalinka ahaa, Jaamacadda Hargeysa macalinka ahaa. Timekay doona ha igu qaadato, cilmigaan bartay waxaa ugu muhiimsan in bulsho markay meel joogto go-aankeeda loo midoobo. Shaqaalaha waxaan ugu bishaareynayaa Ilaahay idinkii inaanan ahayn nin ku barbaaray inuu go-aanka keligii qaato, laakiin aan noqon doono nin si wada jira innagoo dhan aynu go-aanka wada qaadanno, wixii ay ku jirto dantuna aynu raaci doonno. Mashaariicdii hore u socotay ee wasaaraddu qabanaysay sidiiba u soconayaan, wax la joojinayaa ma jirto. Mashaariicda soo socotee la bilaabayna tallaabadaas lagala qaadi doonaa. Insaan baan aho, kulley waa iskaga baahanahay fahmidda inaan kulley documentska igu horreeyey Wasiir Cumar iyo wasiiradii ka horreeyey iyo xukuumaadkii kasii horreeyey ay dejiyeen inaan dib u eegoon akhriyo. Waan ku khasbanahay inaan fahmo oo aan la tallaabo qaado kolba ta socotaa, waan ku khasbanahay. Waa damaano qaadaya taasna inaan intaana ku dhaqmo Ilahay idinkii. Hay-adaha caalamiga ah ee weliba aada gacan saarka aanu leenahay, noocay doona ha noqdaan, albaabkaygu waa u furan yahay, welibana si sharaf loo karaamo leh iyo soo dhoweyn iyo si dhow baan ula shaqayn doonaa iyo waqti kastaba haddii Ilahay yidhaahdo. In aan xaqiiqsanahay innaga oo aan dalkeennaas dhinac ka tahay murugo inaynu 30 sano dabadeed weli daba joogno kaalmayn iyo dibudhis cid ka baryeyno oy dhib tahay, haddana ognahay lacagtaa iyo hantidaa in laynoo soo ururiyey, innagu aynaan lahayn, dadkeena laga soo qaadin, dadka degaamadoodii dhulkoodii ka soo ururiyeen, ama international NGO ha ku yimaadaan ama hay-adaha waaweyn UN ha ku yimaadaan ama wadamo ha noqdaane, haddana inay la doonayaan dalkeena wax ugu qabtaan. Qofkaasi in la sharfo, la soo dhoweeyo, la karaameeyo, lala shaqeeyo waajib uu leeyahay. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inaan noqdo kii ka soo baxa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan ku dhiirigelinayaa cid kastoo wax ina taraysa oo dalkeenna inagu aan duminay, inagu aan khalkhalinayna mar kastaba, Ilaahay idinkii kuwa inoo toosinaya waxinala qabanaya inaynu mar kasta la shaqayno. Wasiirkii hore walaalkaya, kaama maarmo, waayo aqoon iyo khibrad baad igala maqan tahay. Sidaa awgeed waxaan ballan qaadayaa inaan garabkayga fadhiisiiyo, aqoontiisa iyo cilmigiisana ka faa'iidaysto. Sidii oo kale wasiiradii hore waxaa jooga walaalkay Axmed Xaaji Daahir baa jooga, muddo soo hogaaminayey. Aawey Shabiin, profesorkii aawey Shabiin baa joogay, Xasan Gaafaadhi baa kasii horreeyey. Ragga noocaas oo kale ah kama maarmo iyo intiina aqoon-yahanka ah tala iyo tusaale waa la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala, iyo kolba meeshay marayso inaynu go-aan ku wada qaadano. Shay kaloo oon ku dari karo iminka halkaa ma jirto. Shaqadu way igu cusub tahay, ii soo duceeye. Aan isku ducayno, waayo shaqada intaa la eg ee lagu igmaday waxa weeyaan waa aad bay u culus tahay. Waa nin libaax afka usoo kala qaaday oo keligiiya, culays badan bay leedahay. Marka Ilahi waxaan ka rajeynayaa idinkuna inaad qalbisan igula shaqaysaan, iina soo ducaysaan. Da ma ihi oo nin weynaaday ma ihi, laakiin Ilaahay idinkii khibrad badan baan leeyahay. Waxaan isku dayi kartidayda iyo garaadkayga iyo aqoontayda inaan ku shaqeeyo, waxaan qaban karana aan qabto. Ilaahay idinkii wixii waa dhismo, dhismaha maalinba qof iyo guruub baa ka shaqaynayey. Waktiga aan ka shaqaynayno wasaaradda, intiina shaqaalahay wada joogta, anigu aan hormuudinin ahaadee, inaan inaguna gidaar ka fiican gidaaradii ay dhiseen walaalahay ama meeshii banaanadina awdnay, Ilahay idinkii idin maalin baa laga tegi doonaaye ayaan rajaynayaa. Dee waxaan idin leeyahay soo dhowaada idinkuna, ina iimaansada shaqaalahaygiyo iimaansada insha Allahu tacaala.
Wixii camalana insha Allahu tacala waynu qaban doonaa. Wakti dambe dambe oo diiran oo salaadii la eedaamaynu gaadhnay. Waan soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farin yar aan idiin sheego, aad baad u mahadsan.